Waxaa aada usii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa rabaa in uu qabsado doorasho uu mar kale asaga isku dooranayo, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay taasi ka biyo diidan tahay. Saacadihii u dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa aada looga dareemayey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa u wacday xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay Jubbaland. Magaalada Kismaayo shalay waxaa gaaray Cabdi Cali Raage oo ka mida musharaxiinta aadka uga soo horjeeda Axmed Madoobe. Cabdulaahi Cabdixakiin Ismaaciil oo ka mid ahaa dhalinyarada dhanka miidiyaha kala shaqaynaysay musharax Cabdi Cali Raage ayaa la xiray, iyadoona loo geystay jirdil xoogan. Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee ka jawaaba codsigii uu Axmed Madoobe u diray xildhibaanada labada aqal ee maamulkaasi kasoo jeeda. Dhanka kale, wasaaradda amniga Jubbaland ayaa fartay ciidamada in aysan ku milmin siyaasadda, iyadoona musharaxiinta magaalada Kismaayo soo gaaraya ama ku sugan fartay in ammaankooda la sugi doono, sheegtayna in ciidamo aysan magaalada la soo geli karin. Guud ahaan waxaa kacsan xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay ku hardamayaan Axmed Madoobe iyo xubnaha kasoo horjeeda xukunka dheeraaday ee Axmed Madoobe. Maanta iyo beri ayaa waxaa la filayaa in xildhibaano ka socda labada aqal ay halkaasi gaaraan, iyagoo ka jawaabaya codsigii uu horay ugu soo diray Axmed Madoobe. Wixii wara ee kasoo kordha magaalada Kismaayo iyo xaaladaha doorashada ee Jubbaland waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.